Qofkii raalli noqdaana Ilaahay raalli ahaanshihiisu helaa. Qofkii cadho iyo warwar iyo murugo iyo ciilkaambi ka qaadaana cadho Alluu helaa. Waayo insaanku hadduu nimco iskaga jiro uun, Ilahay wuxuu tilmaamaya: kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa. Bini aadamku waa qooqa, waa xadgudbaa hadduu arko inuu kaaftoomay. Nebi Maxamed wuxuu soo maray noloshu waxay martoo dhan: agoonnimo, rajaynimo, wax la'aan, iyadoo la. Bismi illaah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Masalada ku saabsan alibtilaa wa xikmatuhu, imtixaanka lays imtixaamo maxaa ka dambeeya, xikmaddiisu se maxay tahay? Waa mas'ala fii cilmi alfalsafa qadiim ah, aadna laysu weydiiyo. Iyagu waxa u yaqaaneen masalati shar, waana masaa-isha dadka mulxidiinta ee dadka ku wareeriyaan. Laakiin Qur-aanka aad bay ugu caddahay, iyadoo fudud oo si maangala Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo. Waxaan leenahay adduunkaynu ku noole Ilaahay subxaana wa tacaala kama dhigin daara naciimin liawliyaa'ih. Adduunku maaha meel lagu janneeyo oo loogu talagalay in lagu nicmaysto dadka awliyada Rabbi ah subxaana wa tacaala. Waxaynu tilmaamaynaa adduunku inaanu ahayn meel mustaqara oo la deganaanayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay daara ibtilaa'in wa imtixaan. Waxaa Rabbi Qur-aanka ku tilmaamaya: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wajacalnaa bacdakum libacdin fitna tasbiruun walow yashaau Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdakum bibacd. Ilahay wuxuu tilmaamaya adduunka in imtixaan loo keenay dadka, la eego ayukum axsanu camala, kiina dhaqan fiican. Waa isku kiin imtixaamay baa Ilaahay leeyahay in la arko atasbiruun, miyaad sabraysaan? Ilaahay hadduu doono waa idin inta mu'miniinta waa u hiilin lahaa mar kastaba oo dunida gaalba ma joogeen, laakiin Rabbi wuxuu doonay inuu isku kiin imtixaamaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Sharka iyo khayrkaba waa la isku itixaamaa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna laqad khalaqna alinsaana fii kabad walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaal walanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. Dadka badh baa waxay u fahmeen haddii ibtilaa uu dhaco inuu cuquubo yahay bas. Mashaakil haddaad aragto waa dad la itixaamay, waxaynu u naqaanaa dad la ciqaabay. Wixii dhib dhaca ama ciqaab unbuu u yimaadaa. Waxaan leenahay fahamkaasi ma qumana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay Nebi Ayuub oo xanuunsaday oo 18 sano bukay, oo dadka intii u dhoweyd iyo intii ka fogaydba ka tageen, laba nin oo asxaabtiisii ka mid ah, kuwii ugu dhadhowaa iyo haweenaydiisiiyo wax la midi ku soo hadheen, oo maalintii dambe labadii nin ay iyagii isweydiiyeenoo mid yidhi: taclamu wallahi laqad adnaba Ayuubu danban maa adnabahu axadun min alcaalamiin. Waxaan u malaynayaa Ayuub buu leeyahay inuu dembaabay dembi aan dunida qof joogaaba dembaabin, 18 sanuu jiifay. Kii kalea yidhi: wamaa daak, maxaad waa maxay waxa ugu malaysay? Qaala: mundu 18 sana lam yarxamhu Allah buu yidhi. 18 sannadood Ilaahay uma naxariisan oo lagama qaadeen xanuunkii.
Markii labadaa nin ay warkaa isu sheegeen, kii loo sheegay baa soo socday oo Nebi Ayuubu sheego, wuxuu yidhi: "Saasaa la sheegayaa." Ayuub baa wuxuu ugu jawaabay: "Laa adri maa taquul, hayra ana Allaha yaclamu annii kuntu amuru cala arajulayni yatanaasacayni fayadkuraana Allah, faarjicu ilaa beyti faukafiru canhuma karaahiyata an yudkara Allahu ila fii xaq." Waxaa sheegaysaan inuu garan maayo, buu yidhi, haddaan soo maro laba is haysta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan xusi jiray oo waxaan samayn jiray inaan wax bixiyo anigoo necbaysanaya Ilaahay subxaana wa tacaala si xaqa mooye si kale inaan loo soo hadal qaadin. Calaa kulli xaal, Ilaahay subxaana wa tacaala markii dambe waa u waxyooday oo wuxuu ku yidhi: "Urkud birijlika, hada muqtasalun baaridun wa sharaab." Qisadatan waa qiso waxoogaa dheer, laakiin waxaan uga dan leeyahay uun waxay tilmaamaysaa inaanay ciqaab wada ahayn waxaa loo yaqaana ibtilaa'aadka dadka ku dhaca. Laakiin ka mas'alati shari markaynu si guud u egno, Allah huwa alcaliimu alxakiim. Ilahay wuxuu isku sifaynayaa inuu cilmi badanayay, wax kasta ma'aalkood iyo say u socdaan iyo si walba inuu ogyay, inuu xikmad badanayo, shay walba halka ku habboon uu dhigo. Bini aadamku laakiin dunida ma wada oga, mustaqbalkana garan maayo, si guudna waxuma arki kara, waa indha ku garaadlo, intuu markaa arkayo unbaa u muuqata. Xataa malaa'igtii markay garan waayeen Nebi Aadam xikmaddii loo keenay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imtixaamay, waxay ku jawaabeen: "Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana, innaka anta alcaliimu alxakiim." Ilaahu adaa cilmi badan oo xikmad badan, bay leeyihin, intii aadna bartay mooyaane in kale garan mayno. Erayga xakiimi Qur-aanka in badan badan buu ku soo arooray. Waxaan uga dan leeyun, ibtilaagu wuxuu iman karaa lirafci darajaat wa icdaami alujuur, qofka oo derajadiisa Ilaahay rabo inuu kor u qaado, ajarkana loo buuro, sida inta badan imtixaanaadka ambiyada qabsada iyo dadka akhyaarta ah. Wuxuu kaloo u yimaadaa litakfiiri sayi'aat, qofka oo dembiga Ilaahay rabo inuu kaga maydho. Wuxuu kaloo u yimaadaa isagoo cuquuba mucajala ah, ciqaab la soo horumariyey, ahlu macaasiga la ciqaabayo iyo markay mubaadara u samayn waayeen inay toobad keenaan. Wuxuu kaloo u yimaadaa lilibtilaa'i waatamxiis, dadka in lagu kala sooco oo khafaaya nufuus kor loo soo saaro, oo dadka munaafiqiin iyo mu'miniin iyo dadka wanaagsan iyo dadka xun Ilaahay ku kala sooco. Wuxuu kaloo u soo arooraa, bay culammadu yidhaahdaan, litarbiyati alrijaali min xuduudi anfusihim, dadka oo laga rabaynayo naftooda waxyaabaha ay jeceshahay, oo bini aadamka sida Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala waxyaabo badan oo in laga koriyo uu u baahan baa jira. Waxaa kaloo uu soo arooraa litadkiiri almuncim, Ilaaha subxaana wa tacaala nicmada badan leh inuu dareesiiyo. Dadku markay nimcadu joogto iska noqoto waa ilaabaan Ilaahay iyo nimcadiisa, waxay xoog u xasuustaan markaa dhibtu timaaddo. Wuxuu kaloo u soo arooraa, bay culammadu yidhaahdaan, liihbaati alxujati cala annaas, dadka cilmi daahira si uu u muuqdo oo aakhiro aanay u helin marmarsiinyo oo xujada loogu ogo intay dunida joogaan. Wuxuu kaloo u soo arooraa litadkiiri almudnibiin, kuwa habowsan inay bal Rabbi xasuustaan oo marka mashaakilku qabsado ay Ilaahay subxaana wa tacaala dib u soo xasuustaan, iyo walitanbiihi alghaafiliin, khafladu dadka ku dhacday inay toobad keenaan. Waayo falaslu fi linsaan, bay idhaahdaan, altaqsiir baa asala. Intaasoo mas'alo oo aan sheegay iyo in kaleo aan ka dabageyn doono haddii wakhtigu inugu simo, waxaan tilmaami doonaa adilada kitaabka Alle ku soo aroortay masaa'ilkaa ka warramaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey Dadka Ilaahay rabo darajadooda inuu kor u qaado, magac iyo maamuus u yeelo, xasanaadkooda u labanlaabo, sida ambiyada iyo saalixiinta iyo inta ka agdhow, waxaa nebiga la weydiiyey: "Ayu nnaasi ashaddu balaa?" Dadka yaa u dhib badan? Qaala: "Alambiyaa'u huma alamhalu falamhal, yubtala alrajulu calaa xasabi diini." Dadka waxa uu mashaakil badan buu nebigu ku tilmaamay nebiyada, dabeetana uma alamhalu falamhal, siday nebiyada ugu soo eegyihiin, ugu soo kala dhadhow yihiin ama ugu kala fiican yihiin. Qofka waxaa la itixaamaa kolba diintiisu intay leeg tahay buu nebigu yidhi. Fain kaana fii diinihi, hadday diintiisu mid adag tahayna balaaga waa lagu adkeeyaa, hadday diintiisa dacfi iyo jileec ku jirana waa loo khafiifiyaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Famaa yazaalu kadalika xataa yamshi cala alardi maa lahu min danb. Sida imtixaankaasi ugu socda, Ilaahay wixii dembi qofkan korkiisa saaraay o dhan lagaga tahiraa. Idan waxaynu leenahay, culammadu waxay yidhaahdaan, ambiyada waxaa loo itixaamay in ajarka loo buuro oo fadligooda uu kaamil noqdo oo bini aadamka loo tusiyo sabirkooda iyo dadka inay qudwo ugu noqdaan. Bini aadamka qudwo kama maarmo. Nebigaa Ilaahay ambiyadii hore leeyay fabihudaahu muqtadi, dadka kalena inay Nebi Maxamed ku daydaan calayhi salaatu wasalaam. Marka naqsi iyo cadaab maahee, waa nebiga oo ummadda qudwo looga dhigayo. Saa awgeed baa Nebi Maxamed wuxuu soo maray noloshu waxay martoo dhan: agoonnimo, rajaynimo, wax la'aan, iyadoo la eryayo, la maagayo, iyadoo dil lagu xukumay, iyadoo dagaal lagu qaaday, iyadoo uu guulaystay, iyadoo uu xoolaystay, iyadoo la kala doorransiiyey boqornimo iyo addoonnimo kuu qaadanayo risaaladu ula socoto. Noloshu waxay martoo dhan, isagoo aabba noqday oo sagaal reer oday u noqday, isagoo qaadi noqday, isagoo madaxweyne noqday, isagoo rasuul, waxaa insaanu shaqo qaban karo oo dhan ayuu qudwa ku yihi. Waxaasoo bini aadam imtixaankay maraanna wuu soo wada maray. Taa macnaheedu waxa weeyaan in la rabo in kor loo qaado dikrigiisa iyo magaciisa Ilaahay korraysiiyo, sabirkiisa iyo adeygiisa iyo dadnimadiisa dadka la tusiyo si uu qudwa ugu noqdo. Idan waxaynu leenahay alamhalu falamthal, caynkaas uu noqdaa. Wuxuu kaloo u soo aroorabay culammadu yidhaha litakfiiri sayi'aat, man yacmal suu'an yujza bih, ama maa yusiibu lmuslima min hamin walaa xusn. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, muslimka ma haleela ama wixii haleela ee warwara ee murugo ah ee dhib ah oo dhan oo soo gaadha, xataa qodaximo muddo ilaa dambaa lagaga dhaafaa buu nebigu tilmaamaya. Man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu. Qofkii Ilaahay khayr la doono waa la itixaamaa. In sha Allah wakhtigoos ka kooban axaadiistaan sheegi doonaa, culammadu waa axaadiis ama saxiixay ku tilmaamtay ama xasan ku tilmaamay. Waxa uu nebigu tilmaamayaa: maa min muslimin yushaaku shawkatan famaa fawqaha ilaa kutibat lahu biha daraja. Qof mu'mina oo qodaxi muddaa ma jiro ilaa iyo darajo ayaa kor loogu yeelaa, wa muxyat canhu khatii'a, dembina waa lagaga maydhaa. Ina cidamu ljazaa'i maca cidami albalaa. Abaalmarka weynidiisu waxay ku xidhan tahay imtixaanka lagu mariyey weynidiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu duul jeclaado wuu itixaamaa. Faman radiya falahu ridaa, waman sakhita falahu sukht. Qofkii raalli noqdaana Ilaahay raalli ahaanshihiisu helaa, qofkii cadho iyo warwar iyo murugo iyo ciilkaambi ka qaadaana cadho alluu helaa. Waxaynu kaloo leenahay, wuxuu kaloo balaagu u yimaadaa bisababi almacaasi waaddunuub. Saa daraaddeed wuxuu noqdaa cuquuba mucajala, ciqaabtiiyo qofkan dunida loogu soo horumariyey. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Wixii balaayo idin haleelaa waa wax gacmihiinnu kasbadeen, in badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka cafiya ama dib uu idinku dhigay. Idaa araada Allahu bicabdihi alkhayr cajala lahu alcuquubata fi dunya. Qof haddii Ilaahay wanaag la doono, ciqaabtiisii baa loo soo horumariyaa aakhiro. Wuxuu tagaa isagoo maxay dunida intii dunuubtii uu galay badidoo dunida lagaga maydhay. Qof haddii shar lala doona buu nebigu yidhina, Cuquub oo dhan baa loo ururiya, aakhira loogu dibdhigaa. Bini aadamku asalkiisu taqsiir iyo haddana wixii uu cuquubo galoo dhan baa dib loogu dhigay oo aakhiro markaasi ayaa loo oofiyaa wuxuu dhib geystay oo dhan. Alghaalib cala alinsaanna waa taqsiir wa cadamu alqiyaami bilwaajib, famaa asaabahu fahuwa bisababi dunuubih wa taqsiirihi biamri illah. Intaa masale hore aan hadda soo sheegay xaasilkeedu wuxuu yahay, balaayaadkiiyo imtixaanku wuxuu yimaadaa qofka derajadiisa in kor loo qaado, ajarkana loo buuro, sida ambiyadiiyo inta wanaagsan. Wuxuu kaloo u yimaadaa in dembiga lagaga dhaafo oo aakhiro uu yimaado isagoo aan dembi lahayn. Wuxuu kaloo u yimaadaa cuquubo loo soo dedejiya isagoo ah oo adduunka lagu ciqaabayo. Bacd alculamaa baa xataa waxay tilmaamaan saddexdaa masale hore aan sheegay calaamado lagu kala garto xataa in la heli karo. Alimaam Cabdilqaadir Aljaylaani baa wuxuu leeyahay calaamada ibtilaaga markuu cuquub iyo muqaabalo u yimaado waxaa lagu gartaa, buu yidhi, qofka dadka inta badan ay ku dhacdo waxaa ku dhaca, buu leeyahay, cadamu sabr cinda wujuudi albalaa waljazaci washakwa ila alkhalq ayaa ku dhaca, buu leeyahay. Kuway dembi dhaafka u tahay ee dembiga lagaga maydhayana waxaa lagu gartaa, buu yidhi, wujuudu sabri aljamiili min gayri shakwa. Way sabraan, cid kalena waan Rabbigood ahayna uma cawdaan, cibaadaduna culays kuma noqotee cibaadadoodii bay sii wataan. Kuwa kor loogu qaadayo ee irtifaacu darajaadka waxaa lagu gartaa, buu leeyahy, raalli ahaanshiyo mutlaqa bay la yimaadaan markaa dhibtu qabsato iyo tumaniinati nafs, inay naftoodu xasisho oo qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala aanay argagax ka gelin, saasuu tilmaamaya. Waxaynu kaloo leenahay wuxuu u iman karaa ibtilaaga adduunku litamxiisi waatamyiiz. Dadku nabadda markuu wada joogo waa wada geesi, waa wada fiican yahay, waa islaamnimu wada sheeganaya. Imtixaanku markuu yimaadana dadku waa kala socmaan. Markaynu halkan iska fadhino nin waliba inuu geesiyuu isu haystaa, laakiin hadday dhinaceenna ka sanqadho markaasay muuqanaysaa waxaynu nahay, xaqiiqadu markaasay soo baxaysaa. Dadku wuxuu rumaysan yahay haddii wax heli lahaa dadkao dhan inuu wax siin lahaa, laakiin xaqiiqada waxay soo bixi lahayd haddaad adna wax haysato, dad fuqariina kuu yimaadaan, waxaad yeeli lahayd alxuquuqu kaiira intaad tidhaahda baad gacanta hoosta gelin lahayd dad badani. Idan nolosha practicalkaa dadka kala saara oo real lifeka marka la gala baa dadku kala baxaa. Marka waa litamyiiz. Munaafiq iyo mu'minka lama kala garteen haddaan imtixaanaadku dhicin. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahay, iyadoo la tilmaamayo tamyiizu sufuuf in la samaynayo qadiyaddii Uxud: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina cala maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib wma kaana Allahu liyuطlicakum cala alghayb. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniintu siday yihiin kagama tegaya baa Ilaahay leeyahay ilaa la kala sooco kuwooda xun iyo kuwooda san. Haybkana Ilaahay idin daalacsiin maayo oo intaynu cirka eegno arki mayno war hebella waa munaafiq iyo kuu dhuumanin, cidna ku odhan kari mayno. Idan haybka ma ogin, laakiin maxaa qualitygeenna iyo dadnimadeenna iyo waxaynu nay soo saaraya? Waxaa soo saaraya imtixaanaadka. Marka beladu dhacdo, marka gaajadu timaaddo ee adigoo in yare walba haystay haddana lagu martiyo, waxaad yeelaysaa markaasay muuqanaysaa inaad qarsato tidhaahdo me guriga waxba ma yaallina, hore usii soco, iyo inaad iskala naf qaybsato qofkan muslimkee baahan, markaasay imanaysaa. Idan imtixaanku wuxuu kala saaraa, litamyiiz buu u yimaada sufuufta. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilahay wuxuu leeyay dadku ma waxay u malaynayaan aamanaa inaanu kaga tegayno? Waa la imtixaamayaa baa Ilaahay leeyahay. Sidii kuwii idinka horreeyey baanu u imtixaannay si aanu u muujinno ay u muuqdaan kuwa runta ka sheegaya waxaanay sheeganayaan iyo qolada beenaalayaashaee dadku dhinaca ka raacay say u kala muuqdaan. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Waa idin imtixaamaynaa baa Ilahay leeya ilaa ay ka muuqdaan kuwiinna mujaahidiinta ah, kuwiinna sabraya, warkiinaan dabadda soo dhigayaa baa Ilaahay leeyahy. Waxay kaloo culammadu yidhaahdaan wuxuu u yimaadaa liihbaati alxuja. Aakhiro Lagugu xukumi maayo qura waxaad qarsatay, ee waa in wax walba markhaati la keenaa si lagugu caddeeyo xujada lagugu oogana. Imtixaanka kani waa waxa xujada kugu oogaya. Ilaahayna markaasuu leeyay: falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Awalba Ilaahay waa ogaa, laakiin waxaa la rabaa in lagu muujiyo oo ay caddaato inaad been sheegaysay. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada, qul huwa min cindi anfusikum, in Allaha calaa kuli shayin qadiir. Wma asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illah waliyaclama almu'miniin waliyaclama aladiina naafaquu. Si Alle uu ogaado o u caddeeyo kuwa mu'minka ah iyo kuwa munaafiqiintaabay u dhacday baa Ilaahay leeyay dhacdooyinkaasi. Waxaynu kaloo leenahay sufuufta qura la kala saari maayee, adigaa lagu tababaraya, naftaadaad ogaanaysaa. Isma ogin waxbaynu se ismoodda, waxaynu se isbaranaynaa marka imtixaanka layna mariyo. Nimaad tahay maalintaasunbaad ogaanaysaa. Intaad se badhaadhaha iskaga jirto waxaad ismoodaysaa wax kasta inaad tahay. Saa daraaddeed ayay waxaynu leenahay waxaad is ogaanaysaa inaad qaa'id tahay, inaad geesi tahay, inaad deeqsi tahay, inaad sabrayso. Waxaad is ogaanaysaa shadaa'iddu markay timaaddo. Waxay yidhahdaan shadaa'iddu waxay faydaa maaskaraha bini aadamku isa saaro. Nin waliba maaskaro qurux badan baa saaran oo sheegaysa nin rageed inuu yahay, laakiin taasi waxay faydmaysaa marka dhibtu dhacdo oo bawaatinul umuur ay soo baxaysaa, oo saadiq iyo kaadibka la kala garanaya, oo muraa'iga iyo mukhlisku ay soo kala baxayaan. Walidaalik baa Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayh ayaa gabay tirinaya le: jaza Allahu shadaa'ida kula khayrin wain kaanat tughasisunii biriiqi wama shukrii laha xamdan walaakin caraftu biha caduwii min sadiiqii, buu yidhi. Imaamu Shaafici gabyaa weyn buu ahaan jiray luqada Carbeed, mase jeclayn gabayga. Wuxuu yidhi Ilaahay ha ka abaalmariyo dhibta, khayr oo dhan Ilaahay dhib ha siiya buu leeyahy. Inkastoo ay candhuufta igu adkaysay inaan liqo, haddana waa u ducaynayaa buu leeyahay. Mahadnaqaygaan dhibta u mahadnaqayaa ma aha inaan yacnii ammaanayo, laakiin waxay kala bartay buu yidhi dadka intaanu colka nahayo iyo intaanu asxaabta nahay baan ku kala bartay buu leeyahy. Yacni dhibtani anay dadka i bartay buu leeyahy, ragga waxaanu saaxiibba nahay iyo waxaanan waxba isu ahayn ayay kala bartay buu leeyahy. Alfudayl ibnu Ciyaad ba isna wuxuu leeyahay: annaasu maa daamuu fii caafiya mastuuruun. Dadku inta ay nabadda iyo badhaadhaha ku jiraan waa wada asturan yihiin buu leeyahay. Faidaa nazala bihim balaa'un saaruu ilaa xaqaa'iqihim buu leeyahay. Marka dhibi timaaddo ee imtixaanku yimaado ayaa nin walba dhabtiisu soo baxdaa buu leeyahay, xaqiiqadiisa markaasaa la ogaadaa. Fa saara almu'minu ilaa iimanih wa saara almunaafiqu ilaa nifaaqih. Saa awgeed imtixaanku waa waxa dadka manaasishooda muujiya. Abibakar maxaa Sidiiq loogu bixiyey? Yacni goob Nebi Maxamed la beeniyey, xaadithatu lisraa markay dhacday, ay yidhahdeen Abubakar oo saaxiibkaa wuxuu sheeganayaa xalay intuu halkan ka guureeyey inuu Baytulmaqdis tegay oo haddana soo noqday buu sheeganayaa. Meesha safarka iyagu billa sii socdo, billa soo socdo, saasuu sheeganayaa buu yidhi. Say wax kale ka sugayeen buu wuxuu yidhi: ashhadu annahu saadiq, waxaan markhaati ka ahay buu yidhi inuu run sheegayo, inuu run la yahay. Saanaan u rumaysan buu yidhi in halkaa tagoo ka soo noqday, anigoo warkaa ka fog rumaystooo samadaa layga soo waxyoodaan rumaystaye, mashaan baan ka soo noqday baan ka rumaysan waayayaa buu tilmaamaya. Fa sumiya bidalika sidiiq. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyay: min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxba waminhum man yantadir wma badaluu tabdiila. Wamin annaasi man yaquulu aamana billah faida uudiya fi llahi jacala fitnata annaasi kacadaab illah walain jaءa nasru min rabbika layaquulun ina kuna macakum walaysa Allahu biaclama bima fi suduuri alcaalamiin walayaclamana Allahu aladiina aamanuu walayaclamana almunaafiqiin. Aayaadkaasi Ilahay wuxuu tilmaamayaa mu'miniinta dhabta ah inay yihiin rag rumeeyey wixii ay Alla u ballan qaadeen. Jidkaa hayntiisa qaarna waa ku go'eenoo waa ku dhinteen, qaarna waa sugayaan, wax beddelana Isbeddelena may samaynin. Cagsigoodana Ilaahay wuxuu leeyay dadka qaar baa ka mid ah yidhaahda Ilaahay baanu rumaynay, markaa imtixaan yari yimaadana bini aadamka dhibtiisa ay cadaabka Ilaahay oo kale ka dhigaan, oo yacni diinka carar baa ku dhaca. Waa saa duni badan iminka ka taagan. Gaalku markuu cabbaar hanjabo, dad badan baa diinta lagu kari la'yahay. Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf. Dadka waxaa ka mid ah mid dacalka Ilaahay ku caabuda, hadduu khayr helana yidhaahda diintu waa fiicantay, haddii mashaakil soo gaadhana war diintan baa waxaa soo dhiba waynugu adkaysan yidhaahda, diinta aynugu adkayseen. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa rag raganimadooda ay soo saartay shadaa'iddatani, kuwii ay ku soo degtay, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Idan waxaynu leenahay tacriifu linsaani binafsih wa tanqiyatihi min xuduudi nafsi wa sayi'aatih. Qofku inuu naftiisa barto, waxyaabaha aan quruxda badnaynee weli ku suganna uu ka takhallusi karo, uu tarbiyoobi karo, waxa lagu bartaa waa shadaa'iddaas, shadaa'iddaas iyo imtixaanaadkaasi. Waayo insaanku hadduu nimco iskaga jiro uun, Ilahay wuxuu tilmaamaya kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Bini aadamku waa qooqa, waa xadgudbaa hadduu arko inuu kaaftoomay. Saa daraaddeed waxaynu leenahay xataa saxaabadii Nebi Maxamed baa Ilaahay hufayey dhexdooda. Ghaswatu Xunayn maxay yidhahdeen? Walle maanta yaraan uma jabno, markay arkeen iyagoo dhowr iyo toban kun oo isdhinac socda, laakiin haddana way jabeen. Ilaahay baa wuxuu leeyay wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum. Cujbigaasaa laga saarayay. Waxaad xasuusataan maalintii Xunayn markay idin yaab gelisay tira badnidiinnu baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed adigaa lagu tamxiisinayaa, waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu. Waxaa imtixaanku u dhacay in Ilaahay subxaana wa tacaala kala miiro kuwa iimaanka leh, wayamxaq alkaafiriin, iyana waa dhanka kale. Ibtilaagu markaa isagaa qaadada rabbeeya, hoggaanka umamka hoggaamiya, waxa saqliya oo uu ku soo baxaa imtixaanka. Saaxibu tajriba markaasuu noqdaa qof waayo araga. Waayo aragganaynu sheegayna waa maxay? Haddaad nimco uun iska intaad noolaydba guriga hooyada beris ka cunaysay ama kaaga un aad dhargaysay, belana aanay kula kulmin, waayo arag ma tiid. Habeen maad jirin, habeen maad jirin. Waayo aragga la sheegayaa waa maxay? Waa qof imtixaanaadka noloshu ay soo qabsadeen. Saa daraaddeed qaadada la sheegayo waa dad noloshu imtixaankeedu uu saqliyey amase uu dhilay ilaa iyo uu ka reebay. Waxa ay Carabta ku mahmaahaan albixaaru alhaadi'a bay yidhaahdaan, laa tasnacu baxaaran maahira. Badda degani, dee idinkaa reer badeedee bal dhegayso, badda degani baxaar mahaara ma soo saarta bay yidhaahdeen. Naakhuude xariifa ma soo saarto nin bad iska deganuun mari jiray. Laakiin marka uu naakhuuduhu maro bad kicisteedu badanta iyo dhibteedu, markaasuu khabiir noqdaa oo la yidhaahdaa ninka doonta wadaa maanta waa khabiirun bi hadihi alumuur. Ama haddaanu horeba xeebtuunu joogi jiro, meelahan xeebtan uu eryi jiray, maalintay qabsato ma wadi karayo. Saa awgeed waxay idhahdaan ibtilaagu raganimada ragguu soo saaraa, amase qofka wuxuu u diyaariyaa litamkiini fi lardi bay yidhahdaan. Dadku inay dhulka qabsadaan oo makansadaan waxa ka horaysa raggeedii in la diyaariyo, ama qaado noqon lahaa dadka hoggaamin lahaa, ama dhibta u adkaysan lahaa, ama waaya arag noqon lahaaye noloshoo dhan wixii imtixaan soo maray garan kari lahaa. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala rusushii dadka hoggaaminaysay aadanaha u doortay inay imtixaankaas oo dhan maraan. Ilaa Qur-aanka Ilaahay ka leeyahay alam yajidka yatiiman faawa. Nebi Maxamed oo adoo agoona miyaan Ilaahay ku helin oo dabeetana ku hoynin? Suuraddoo dhamme waxay tilmaamaysaa tarbiyadii Ilaahay soo siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Dadka nicmada ku korana inta badan hoggaanka way ku fashilaan. Ambiyadu markaa waxay tusaale u yihiin dadkoo dhan. Hadday madaxdu iyo siyaasiyiintu inay yidhaahdaan dhalintiina iyo wadaadadii tani waa iska cayaaraysaane, bahasha siyaasadda la yidhaha haddaad timaaddo, iyadaa munaafiqnimada wadatu ku odhanaya, iyadaa kursiga wadata. Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramay taa haysaan tu ka waaweyn nebiyahayay. Alcasri dahabi libani Israa'iil waa wakhtigay ambiya hoggaaminaysay ama se saalixiin. Taaluut markuu hoggaaminayey ama Nebi Daawuud markuu hoggaaminayey ama Nebi Sulaymaan oo boqortooyo haystay aan dunida wax la midi jirin, haddana Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa nicma alcabdu inuu mid waliba ahaa, nicma alcabdu inahu awaaba. Inay tusaale u yihiin bashariyadoo dhan, ka siyaasigaa iyo ka xaakimkaa iyo ka sultaankaa iyo ka miskiinkaa iyo ka suqjooggaa iyo ka wadaadkaaba, inay tusaale u noqdaan, asxaabu tajriba inay noqdaan. Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayhi baa waxaa lagu yidhi: ayuhumaa afdalu, alsabru walmixna am altamkiin? In lagu itixaamo aad sabirto ama in maamulka lagu dhiibo oo dee lagu makansiiyo, shiddadu inay ku marto iyo inaad madaxnimada hesho, keebaa fiican bay yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi: miyaa laysba makansiiya in lays itixaamo mooyaane? Waxaana sheegaysaan ma jirta buu leeyahy. Dadka sharciga la makansiiye meel qabsaday waa dad buu leeyahy la itixaamay oo la saqliyey oo imtixaanku uu soo maro, soo sabray, waa kuwa.